Wufuud ka kala socda Somaliland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xorinta dalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxay ka wada hadli doonaan sidii xal loogu heli lahaa xiisada muranka ee dhulka ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Gaas iyo wafdi hogaaminayo oo maalintii shalay ka dhoofay magaalada Gaalkacyo ayaa la kulmi doona wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyagu ku sugnaa caasimadda dalka Itoobiya weygii ugu dambeeyey. Waxaana ka wada hadli doonaa mushkiladda ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag Bari oo ay labada dhinac isku khilaafsan yihiin maamulkooda, iyadoo Puntland iyo Somaliland ay soo dhoobeen ciidamo tiro badan xuduudda, gaar ahaan magaalada la sheegay in lagu qaban doono shirka ee Taleex. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV khadka telefoonka uu ku wareystay ayaa sheegay inuu kulankaasi dhici doono maalinta beriya, laakiin ma jiro wax faahfaahina intaasi dheer uu sii bixiyey wasiirku.